Waad isalaamaya meel kasta oo dunida joogta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan hambalyeeyo oon maqlo oon arko heshiis genuine oo dhex mara Soomaali iyo Cafar, oo maanta ugu dambayn magaalada Jabuuti hawshiisii lagu jiro oo xalay layskugu yimid. Waxay noqonaysaa meel aan nabadi jirin nololima taallo, meel aan nabadi jirin nolol taallaa ma jirto, aba yaraate waa disaster. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta nabad helaan labadii reer ee isdilayay ee jaarka ahaa oodi ab ka dhow, inay maanta garteen oo ay garteen siyaasiyiintiinni inaad maanta aad nabad qaadataan. Horumarkiinna ayay ku jirtaa. Meelayna nabadi oolinna nololima taallo, horumar ma jiro, waxbarasho ma jiro, iskuul ma jiro, dhakhtar ma jiraan, biyo ma jiraan, nabad lagu seexdaay ma jirto, waa hoog iyo halaag. Waxaan aada ugu faraxsanahay colaaddaa fogaatay in anigu anoo yar ku kora een garanayo inay maanta soo dhammaato, ooy ka mas-uul yihiin madaxdii geeska iyo safaaradihiiba ay joogaan. Waxaa jooga, waxaa mas-uulka oo jooga Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo waxaan isdilaya ahayd labadiisii gacmood ay isdilayeen, oo isaga laftiisu caloolxumo ku ahay dagaalkaa joogtada ee halkaa ka socda uu mar kasta effect ku lahaa Jabuuti. Waxaa jooga prime ministerkii Etoobiya Abiy Axmed, waxaa jooga prime minister xigeenkii Aadan Faarax, waxaa jooga Radwan, ninkii la taliyihii madaxweynaha, waxaan ujeedaa prime ministerka xagga amniga. Waxaa jooga oo iyaguna qayb ka ah madaxweynihii kilalka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo ninkii madaxda ka ahaa kilalka Cafarta Awal Arba baa la ydhahdaa, ay intaasiba joogaan. Marka la leeyahay heshiis baa la galaya, heshiisku waa inuu yeeshaa tiir, heshiisku waa inuu yeeshaa qodobo, heshiisku waa inuu yeeshaa wax aan yani aan laga tallaabi karayn oo labada reer badan u ah. Waa inuu leeyahay dhidibo. Guri baan dhisaya haddaad tidhaahdo aana tiirashi lahayn, oona udbihii lahayn, oona dhegihii lahayn, ma shaqaynayo. Heshiiskan iminka Soomaalida ka dhex aragnay odayaasha macawsaha sitoo kale ma aha heshiis. Heshiiskani wuxuu noqonayaa genuine oo cid walba mas-uuliyaddeeda ayay qaadanaysaa. Waxaan ku hambalyeynayaa cid kasta oo heshiiskani qayb ka noqotay oo soo dhiraandhirisay oo maanta halkaa quruxda badan la keentay. Fariinta aan dirayaa waxay tahay, maanta Ciise iyo Cafar dadka waa iska xigtaan, dowlad wadaag baad tihiin, degaan wadaag baad tihiin, deris wadaag baad tihiin, baadiye iyo magaalaba waad wadaagtaan, ooda ayaa iskugu kiindhegan, lama waayo wax dhibaato ah. Laba geed hadday iska agbaxaan way isxoqaan, laakiin bili aadanku dulqaad baa la rabaa. Waxaa laydinka rabaa nabad, xoolihiinnu inay wada daaqaan, biyaha inaad meel ka wada cabtaan, carruurtiinnu iskuulla wada dhigato, inaan la isku xadgudbin. Horumarku waa kaas. Meeshay nabadi jirto ayay nololi jirtaa, meel aanan nabadi jirinna nololi ma jirto. Taa waa inaad ogaataan, waa inaad noloshii nabadiinna ilaashataan, waa inaad ilaashataan cidda nabadiinna meel kaga dhacaysa, aad goobjoog u ahaataan ood guddi samaysaan farsamo oo nabadiinna iyo wanaaggiinna iyo horumarkiinna ilaalisa. Taasaan anigu idinkula talinaya. Waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti, dowladda Etoobiya, kilalka Cafarta iyo kilalka Soomaalida. Waxaad moodaa maanta dalka Jabuuti in Ilaahay gacanta hayo, uu kor u hayo. Wax kasta u gacan qaadaanba waa dhammaanaya oo sidii loogu talagalay ayaa u dhammaanaysa. Waxaa kaloon ku faraxsanahay Maxamed Cali Yuusuf inuu xalay ka dhaadhacay Muqdisho shalay, xalayna khudbad ka jeedinayay. Wixii la odhan jiray MOU la aasay, halkaa lagu aasay. Horeba waa loo aasay, laakiin markii ugu dambaysay la dhameeyey. Prime ministerka Etoobiya oo la wareystayna wuxuu yidhi, anigu ninkii Soomaali kala goynayay meyi haba yaraate. Marka wixii la odhan jiray MOU amba Soomaali la kala qaybiyana halkaas ayay ku dhammaatay. Marka waxaan doonaynaa oon ku faraxsannahay inaad nabad ku wada noolaataan. Waxaa kale oon rabay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Maalmahan oo dhan dood baan ku jirnay dadka muslimka ah ama waddamada Afrikaanka ama dadka daneeya muslimnimada ee waddamada Islaamka amba de dadka dunida ee dadka wanaagga daneeya. Meelo badan baan ka hadlaynay.
Waxay lahaayeen Soomaali waxaad qayb ka noqoteen ood xalaashateen dhiigga dadka Falastiinta ayaad xalaashateen ood qayb ka tihiin. Marka arrinkaasaan annaguna ka hadlayna oon af gaal iyo af muslimba ku sheegnay inaanan qayb ka ahayn dhiigga dadka muslimiinta, inaanan qayb ka noqonayn dhiigga dadka Falastiin, inaanan qayb ka noqonayn haba yaraatee. Min Jamhuuriyati Dimuqraadiyati Soomaali Shaqiiq wa min Jamhuuriyati Jabuuti Ashaqiiq, wallaahi nixna macakum. Halkaasaan ku dhammayn. Annagu idinka ayaan idinla jirnaa. Dhici mayso inaan dhiiggiinna xalaashanno. Dhici mayso bil Rabadaan inaan dhiigga muslimiinta xalaashanno. Wax dhacaya maaha, xaaraan buu naga yahay, maqdac Ilaahay baa naga xarimay. Laakiin waxaan arkaynaa maamul beeleedkan Hargeysa inay iyagu xalaashadeen. Bishaa Rabadaanee lagu jiro dhiigga muslimka way daadiyeen, oo waa kuwii ku duulay Dhulbahantaa ku duulay ee dagaalka dad badan ay ku dhinteen. Rabadaantii hore waa nagii ka hadlaynaa, waa dhiigga muslimka ha xalaashinin, dhiigga muslimka ka fadhiista ummadda oo dhiiggii ummadda ha daadinina, oo waa muslin, dadku way sooman yihiin ee ka daaye, waa kuwii waday ee dhiigga muslimka daadinaya. Iminkana waxay qayb ka noqonayaan oy dilaal ka yihiin dhiigga dadka Falastiin ayay dilaal ka yihiin. Cira wuxuu ugu noqnoqonayaa Dubay, waxa weeyaan waa dilaal, dhiigga Falastiin baa la dilaalayaa. Ninka Samaroone arrimaha dibadda jooga wax alla wuxuu ka ogyahay ma jiro. Nin kalaa shaqadii la wareegay, ninka wasiirka madaxtooyada laydhaa ayaa hawshii wada, isaga dabaddaa laga dhigay, waayo wuxuu ogaanayaa arrimahan, khidadahan u ogaanaya. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hilaab xumi waxaad moodaa inuu wax qarsanayo. Cirow, waxaa ma qarsanaysaan, adiyo reerkaagu waxaad qarsanaysaan ma jirte. Dhiigga dadka muslimiintu waa xaaraan, dhiigga Falastiinna waa xaaraan, waana laydin arkayaa. Waxaa tahay waxaa la yidhaahdo tools baa laydin isticmaalayaa. Waxaa lagu odhanayaa aqoonsi baa lagu siinaya. Aqoonsina albaab buu leeyahay. Aqoonsiga Africa ka dhacaya ama dal Afrikaana la aqoonsanayo, Africa ayuu ka bilaabmaya. Dunidu waxay leedahay borders wax la yidhaahdo, layskuma xadgudbo, qolana qolo kuma xadgudubto. Cid aqoonsan karta dal Afrikaana oona Afrikaan ahayni ma jirto. Cid aqoonsan karta Soomaali oona Soomaali ahaynna ma jirto. Marka waxaan la idin sheegayaa waa been. Idinkuna dhaqaalaad ku raadinaysaan dhiigga dadka islaamka, dhiigga muslimka ayaa dhaqaale ku raadinaysaan ood aqoonsi ku raadinaysaan. Markii hore oo Cira tegay Dubayna, wuxuu u yeedhay Muuse Qamuuyo, ninkii ciilka qabay ee dadka Rabadaanta iyadoo ah dadka dilayay ayuu u yeedhay. Wuxuuna ugu yeedhay dhaqaalaa la qaadanayay. Wuxuu lahaa dadku kuu sheegaya, siidhay buu kugu afuufaya. Qaybtiisiibuu qaatay. Waxaana loo sheegay inaanu hadlan uuna arrinkaas soo qaadin, dadkana la wadaagin ayaa loo sheegay. Muuse Qamuunyo dhaqaalaha intiisii waa qaatay. Wixii dambe Ciraa wadanayay, hawshii dambe Cira ayaa la wareegay. Waa kaa kolba Duway baa looga yeedhaya. Waxaana loogu yeedhaya waxa weeyaan dhiigga Falastiin baa laga baayac mushtaraya uu dilaalka yahay. Waxaan leenahay waxaasi waa qalad, annaguna qayb ka noqon mayno. Horena cid walba oo aan islaamana waan u sheegnay inaanaan qayb ka ahayn ee waxaan wadda ee dhiigga dadka Falastiin doonaysa inay ka baayac mushtarto inay tahay reerka Hargeysa degan oon anagu qayb ka ahayn. Haddaan dad muslim nahay iyo haddaan Soomaali nahay iyo haddaan Jabuuti nahay, midna qayb kama nihin habay yaraatee. Wixii la odhan jiray MOU-na albaabkiisii waa la soo xidhay. Cirana Addis Ababana tagi maayo, Jabuutina tagi maayo, Geeska Afrikana meel uu tagayaa ma jirta. Albaabadaa waa la soo xidhay haba yaraatee. Laakiin hadday doonaan dadkooda ha u sheegaan. Oo maalin dhaweyd waxaan arkaya kuwa lahaa arrimihii MOU ka warrama. Hadda waxa albaabada loo xidhay bay dadka kale kasii wareysanaya. Marka meeshaana dhibaatadaasi ayaa taalla, oo waxaa jirta in dhiiggii dadka Falastiin la xalaashaday. Laakiin annagu waxaan leenahay dadka Falastiin annaga waa inaan idin taageerna mooyaane dhibaato idin keeni mayno. Dhulka iyaga baad ilaalinaysaan, muslaamnimad baad ilaalinaysaan, muqadasaadkii baad ilaalinaysaan, Baytulqudus baad ilaalinaysaan, Alaqsa baad ilaalinaysaan, sharaftii iyo karaamadii iyo haybadii muslimku lahaa baad ilaalinaysaan ood ku dhimanaysaan. Marka inaad idin garab joogsanno mooyaane marnaba inaan idinka hor nimaadno oon dhibaato idin keenno wax dhici kara maaha. Waanu idin jecel lahay, wanaag baan idin rajaynaynaa. Falastiin waad guulaysanaysaane guul baanu idin rajaynaynaa. Qof dilaalah amba qolo dilaala oo Soomaalina wax alla waxa idinka qaadaysaa ma jirto. Etoobiya dalkaana la nooshihiina Yuhuuddu labi afar 83-kii waxaa leed 120 warhead Madaxa nuclear bay lahayd, maantana 1000 bay leedahay. Taasaad ka biqi weydeen ood la dagaalamaysaa. Marka cid kaleo wax idinka qaadaysaa ma jirto. Waxaanu idinku raacsannahay inaad dhulkiina joogtaan oo laydinka kaxayn oo laydin barabixin oo dhulka muqadasaadka gaadhka haysaan ood ilaalisaan ayaan anagu ku faraxsannahay. Dhulka iyagana laydin keeni maayo, waayo annagaanan ogolayn. Waxaan dhaqaalaha ku doonaya amba aqoonsiga ku doonaya waa qayb yar oo Soomaalida ka mid ah, taana annaga ayaa iska qabanayna. Waa idin salaamaya Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba.